Waxaan kuu sheegay walaa
Meel lama tegi karo xitaa.
War wiilka waa la afduubtay.
Xitaa ma tegi karo Kismaayo.
War heer naga gal Jigjigaa.
Firi, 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 aamuso, waa nii baryaa. Faataxada, faataxada aan marno. Wiilka waa la afduubtay, Ilaahay ka cabsada. Hal faataxa qof kastaa maro biidni Illaahi, si niyad leh. Jabra nin talent leh waaye.
Waraa saacadow, yaa la afduubtay? Iga dibagee.
War Jabraa la afduubtay, maskiinka tiimkaas waa afduubatay. Marka xaaladiisina lagama warhaayo.
Oo daraas wata Garowe ku afurayay, gormuu aada kiimkaas og?
Waa dadkiinan calanka Ogaadeenka wataan la hadlaya ee kan Jigjigaa u qorantay doqonka ah.
Saacadow, maqlaysaa?
Calanka Ogaadeenka soo dejisaan soo kara meesha. Aabihiin wasa.
Ninkaas ONLF oo sax waaye, afaarahiis ka bax.
Ogaadeen waa isku mide.
Saacadow, maqlay adayniyo?
Waa ku maqlaa, saaxib.
Niyo Jabra haddii la afduubto.
Wiilashan dhalinyarta ah TikTok live ayay ku jiraan, waxayna ka hadlayaan Jabra, wiilka la yiraahdo oo maalmihiina ka soo gudnay, si gaara labadii maalmood ugu dambeysay magaalada Nairobi ee caasimada dalkiiga ku sugnaa. Jabra iyo dadka raadinayaan waa u imaan doonaa. Jabra sabaha uu Nairobi imaan doono micnaha u imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa in hal qodob muhiim ah ka hadlo. Horta waxyaalaha inta badan baraha bulshada la wareejinayo wax 100% ee sax ma aha. Waa arkii dad meega haystaan oo Ogaadeen caanayaan oo ku hayaan, war wiilka wiilada dhashay maxaa laga rabaa Ogaadeenka, waa dad waxyaala tira badan ba micnaha arkay. Soo dadka marka sidaa u hadlaya, waxaa ogaataan waxyaalaha aad arkaysaan ee liisoo gudbinayo wax sax e ma ahan, wax jirna ma ahan. Nairobi waa magaalo islamarkaana Soomaaliyeed. Markii laga soo tago inay tahay caasimad dal Kenya, dadka Soomaaliyeed ee ku sugan, si gaara xaafadda Islii, waa dad Soomaaliyeed isjecel, Soomaalidaasaana ka dhexeysa. Okay, taas halkaas oga baxayaa. Ilmahan iyo bents markaan ay sheegayaan iyo afduubkas markaan ay ka sheekeynayaan. Mid xitaa umaado horta Jabra iyo tiimka Zow dhalinyarta la yihahdo maxaa ka dhexeeya? Jabra oo wiil Soomaaliyeed, Kazugaas ama tiimka Zoga la sheegayana waa dhalinyar Soomaaliyeed. Maxaa ka dhexeeya? Maxaa la isku keeni karaa? Aniga kulley ma garan karo sabab micnaha ka dhexeysa, ma garan karo waxa wiilashaas ama groupkaas iyo Jabra isku keeni, anigu kulley ma garan karin. Laakiin Jabra waxaa jirta hadda ka hor in micnaha reerka Ogaadeenka la yiraahdo qabiilkaa dhan inuu gafo aflagaadeeyo, laakiin waa wiil dhalinyaro ah. Soomaalida waxay ku mahdaa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Qofka mar qalad uu geli karaa, gaf wuu ka dhici karaa, laakiin waxaa qurux badan markaa gaf samayso oo xumaan samayso inaad wanaag samaysaa. Ninka hadduu shalay qalad ka dhaca uu leeyahay, war anigu waa tolkeyda Ogaadeen, anigu waa reerkeyda, anigu micnaha meel dheer kama jiri, nin adoorkeed baan ahay, wixii aan u geystay haraali noqon hadduu dhahay, wax kaloo loo sii raadiyo loo sii daba orto anigu ma garanayo. Mid xigtaa idiin sheegaya oo ku saabsan dhalinyarta tiimka Zow. Horta Nairobi waa magaalo weyn, gaangisyo tiro badanna waa ay joogaan. Haddii qof qalad u geysto, haddii wiil Soomaaliyeed lagu xadgudbo oo xitaa tugo kale micnaha iskaga xadgudubto, waxaa la dhihi tiimka Zow baa dilay. Haddii la wiilo walaalo ay isdagaalaan, waxaa la dhihi tiimka Zow baa dilay. Soo marka horta waxyaalahaas oo dhan wax ka jira ma lahan. Dhalinyarta la tiimka Zow dhalinyar ma ahan dadka ugaarsata, ma ahan dhalinyar dadka iska disha, ma ahan dhalinyar micnaha ma ahan waxyaalahaas. Kulle horta anigu tiimka Zowgaas waxyaalahaas daday dileen weli ma arkin, laakiin waxaa idiin sheega waxa weeyaan bumbuunintan iyo naceebka micnaha qabiilada Soomaaliya isku diray iyo meesha keenina, meesha arrintaa ma taalo. Jabra hadday noqoto in micnaha qof uu la dagaalo, qof uu dilo, qof uu isagu individual ahaan u aflagaadeeyey ama walaashii ha caayo ama isaga caayo unbaa la dagaali karaa. Laakiin Jabra ma jirto cid isla markaana reer baacaas u dilays, ma jirto. Ogaadeenka yaa la sabad xumeynin. Ogaadeenka waa dad runtii qiimo badan, Ogaadeenka waa dad runtii ixtiraam badan, Ogaadeenka waa dadka Soomaalida ugu ixtiraam badan sida saxda ah. Ogaadeenka waa reerka kelix ah ee Soomaali maxa meel kasta oo jirto noolaan karto. Isaaq bay nool yihiin oo mar kasta ay isguursaan, isleeyaan oo walaalo ay yihiin. Majeerteen bay ku dhex nool yihiin oo iyagana ku dhex nool walaalo ay yihiin. Hawiye, Abgaal bay ku dhex nool yihiin oo micnaha aad arkaysaan. Dadka kaleta walaalahooda Mareexaan ku dhex nool yihiin. Ma jirto Ogaadeenka maanta cid Soomaaliyada dagaal kala dhexeeyo. Waa reer kelix aad arkaynin nin Ogaadeen ah oo qori haysto oo qof kaloo Soomaaliya qori u haysta ma arkaysid. Weligiin miyaa aragteen qof Ogaadeyna oo dagaal ku jiro oo qof kastoo Soomaaliyeed dagaal micnaha kula jiro? Ma aragteen? Xukuumadda waa meesheeda. Deegaanka la yidhahda Dacwaley waxa ka dhacay wuxuu ahaa dagaal u dhexeeya maleeshiyaad iyo micnaha wuxuu ahaa dowladda maamulka micnaha meesha ka jiro. Laakiin qabiil Ogaadeen la yidhaahdo, ama Xamsir ha ahaado ama Cuuliyaan ha ahaado ama Maqabul ha ahaado ama Bahgiri ha ahaado, ee dagaal ku jiro oo qof.
Kaloo Soomaali ah maanta Soomaalida qaybeeda kale ama qabiilada kale Soomaaliya dagaal ku jiro furan kula furan yahay ma jiro. Hadduu jirin waa ii sheegi kartaa siday qabiilada kale soo isku cayaan Ogaadeen sidaa qof dagaal kula jira ma jira? Haddii aad garanaysaan, bal qaybta comment ee saxa markaa aad ii sheega. Ma jiro. Soo markaa hor dadka Ogaadeenka waa sidaa dad u qiimo badan weeyaan. Waxaa la rabaa markaa dadkaa sharaftaa leh in sharaftooda lagu ciyaaraa la doonaya. Wax marka soconaysa ma aha wax ayada ah. Ha u malaynina in intaa qof iska caasaan, iska aflagaadaysaan, in dhaha meeshan waa mam lagu jiraa, dowlad baa ka jirta. Haddaa qof aflagaadaysa, haddaa qof disho, waa lagu xisaabtamaya. Midda kale waxay idiin sheega wax weeyaan, Ogaadeen gumbaatiin meel kastaasaa lagu soo qoraya. War Jabra wiilkaa labaad jirka ay Ogaadeen maxaa isku keeniyey? Jabra hadday noqoto in la raadsan, laba nin baa raadsanaysaa ama saddex qof baa raadsanaysaa ama afar qof baa raadsanaysaa. Afartaa qof miyaa Ogaadeen micnaha loo aflagaadeni oo xitaa aan lumin? Maanta Jabra waxaa leeyahay meel kastoo agasho Jabra waa la dili rabaa, Jabra waa sina baa macnaha leeyahay. Yaa Jabra dili karaa? Isagii baa wuxuu ku haya anigu caadi baan ahay, noloshii waa heerso, magaaladii baa imaaday, cid dilis malaha buu isagii leeyahay. Laakiin maxaa samaynaysaa? Saa marka waxyaala waxaa jira attention, dad waxaa jira attention raadis ah. Ha tusaale arrintan maxaa taagneyd? Nin la yidhahda Abwaanahaan baa live soo furtay, wuxuu leeyahay Jabra lama taaban karo. Nin la yidhahda Najiib oo Ogaadin aan ahayn baxay live soo furtay, wuxuu leeyahay Najiib lama taaban karo, Najiib waa sin Najiib la yidhahda, wuxuu leeyahay lama taaban karo ninka Jabra. Yaa waa Jabra cidda maanta u dhaarsana dil rabta yaa waa? Marka waxaana arkaysaan ee baraha bulshada taagan arkaysaan ee qabiilka Ogaadeenka la u aflagaadeynaysaan, horta wax barabagaandha ah. Cid kasta oo ka hadlaysana waa cid isla markaana doonaysa inay attention kicisato, waa un dad views raadinayso. Saa marka waxay noqotay reerkii qof kasta Nairobi baa in la yidhaahdo dhalinyar la yidhaahdo Ogaadeen oo tiimkaas waa raadsanaysaa iyo wax beena iyo wax qiyaali ah. May jirto cid isla markaana Jabra raadsan ma jirto, cid Jabra dish ma jirto. Haddii jirtana mar horaa Jabra la dili lahaa. Jabra inta meeshu joogo lugta mar hore la dili lahaa haddii wax ay jiraan. Soo marka waxay leeyahay waxa weeyaan silaboodka Soomaaliya ma wanaagsana. Qabiilkaas lagu xadgudbay ee la aflagaadeynayo qiimaha iyo sharafta micnaha leh Soomaalida ixtiraamaan ha la joojiyo. Haddii noqoto laakiin waa isfadeexayn iyo reer baalcaa hadday noqoto, had Jabra qaladku shalay u sameyn baa inagana samaynaysaa. Soo marka wiilka Jabra la yidhahdana cid u socoto maaha, inagu dadka kusoo jeedinina sida saxda. Cid uma socoto, cid ma dil rabto, laakiin indhaha dadka inaha kusoo jeedinina, inaha kusoo jeedinaysaa. Because abwaanada xalay wuxuu sameexayd in Jabra la dilo doonayay, intuu macnaha la xamaasad kici oo fuse macnaha samaysnu lahaa, yaa isagu in adeerkii baa dilay, ninkii dadka u xigay baa dilay. Macnaha tiimkaas waa lama diline, wuxuu sameynaya eebdare aheeda walaalkiis baa saxay dilka, dilitaanka la saxay, dilitaanka la diliyey isagaa la saxay, because saa qalad sameynay, kicid dadweynuu sameynayay, dad buu isku diliyey, been abuur buu sameynayay, in adeerkiis baa dharbaxay. Waa intaasoo keli ah. Hana diyaar dhihin tiimkaas waa dil, ma dilin, in adeerkii baa edbisanayay, qalad buu sameeyey, qaladka uu sameeyey la saxay, dharbaxaan lagu saxay. Waa intaasoo keli ah. Intaasaan muuqaalka saxibal kusoo gabagaynaya. Runtii waa idinka mahadcelinayaa sida qurux badan ay doontaan in xirantiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo boqoto, waxaan ka codsanayaa inaad channelka kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kules markaa nagu xiran. Haddii aad u joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.